Maqalay warlaay, ma lagu warramay? Oo maxaan ka wadaa? Baydhabo ma la socotaa in raashinkeedu Addis Ababa ka yimaado oo Muqdisho ay ka xiran tahay, lacagta birtaana ay ka socoto, Etoobiya raashinku ka yimaado, ay dirta ugu xiran tahay Etoobiya, xisaabteeda Goday ay ku jaango-an tahay, sarafkeeda Etoobiya uu ku jaango-an yahay? War ma ka haysaa? Itoobiyaankuna ay u jilicsan yihiin, war ma ka haysaa? Muqdishoii Xamarna aysan dhex mari karin, war ma ka haysaa? 200 oo cashuur la dhigay, war ma ka haysaa? 3000 oo Abgaala oo Xasan Sheekh soo diray oo baabuurta dhacaysa oo wax kasta baadaysa. Waxaan ku tusaa, waxbaan ku tusayaa saa u ogaatid sida loo kala xiray dhulkaas iyo deegaankaas iyo sida Etoobiya usoo jeedanayso. Warse ma ka haysaa in Somaliland Ingiriis iyo Israa'iil iyo Etoobiya ay leeyihiin waa idin jecelnahay reer Somalilandow, gobaa tihiin, halka Muqdisho Turkigu lacag ku bixinayo, loo soo dhiibaya lacagta madaxaana furan, Habar Yoonis, Habar Islaaleed iyo Habar Yood loo qaadayo? War ma ka haysaan in Puntland ay ka rajiis garaysan tahay, Yurubiyaanna ay waxsiiyeen, Imaaraadku ay jecel yihiin, qalab ay haystaan, wax kastoo wax lagu guba loo keenay, helicopter ay leeyihiin, aada loo jecel yahay, soo dhowaada walaalayaal, naxnu nuxibu laleeyahay, Muqdishona laga caynayo, Siciidani waa feer weyn yahay, Majartankaan kara waaye, airportku ku go'doonsan yahay? War ma ka haysaan? War ma ka haysaan Jubbaland in shilin Kenyuga soo galayso oo Kenya ay usii janjeerto oo sirdoonka Kenya ay ka shaqeeyaan oo tangiyaal Kenyaan ay 20 sano joogaan oo saas lagu jecel yahay, oo xuduudda uu soo dega Maraykan oo ku dhaal raba in Israa'iil ay degto oo xaalkeeda barambar yahay oo adduunka kala jiidanayo? War ma ka haysaan? War ma ka haysaan kuwaan mandate-ka lahayn ee Habargire meeshaan joogta in ayaka laftigooda filooyin badan lasoo geli doono, Galmudugna ay jabi doonto? War ma ka haysaan? War ma ka haysaan? Mise waxa kaa hor muuqda maa wax kale ma aragtid? Adduunku waa kala dhuuqaya. Waxaa jiri doona Soomaalida Puntland, Soomaalida Somaliland, Soomaalida Kenya ay ku beertay Kismaayo, Soomaalida Etoobiya ku beertay Baydhabo ayaa jiri doona. Soomaalidu waa jiri doontaa, laakiin magacyadu waa isbedeli doonaan. Waxaa meesha ka bixi doona dowlad Soomaaliyeed oo nabadoonkoodu abaabul yahay, hooyadoodu ay tahay ina baarqab tahay, maamada dowladdu ay tahay laba naag oo Xasan qabo, wiilka dowladdu iyo wiilka Xasan, Haram Cad ay Xasan u taliyaan, maxkamadda sare uu yahay Shuuto, maxkamadda dhexe uu yahay wiilka daamanka buuran ee Arta Abgaal, canshuur qaaduhu ay tahay islaanta weyn, gabadhu ay tahay kala wataqaad, odagu uu yahay odaga waddanka, saddex wiiloo cayrna ay wax u qoraysa. Alla Xasan si taariikhiya u socday, laba gabdhoodoo cayrna ay u heysayaan darmaada Xasan Sheekh guuran oo u baranburayo. Horta dowlad noocaasa oo adduunka laga aqoonsan yahay oo Qaramada Midoobay tegaysa way soo dhammaanaysaa, mana jiri doonto. Muqdishaa Soomaaliya laga kala goynaa. Dadka Muqdisho way dhumeen, waxayna garan waayeen meesha Soomaaliya laga kala goynayo inay Muqdisho tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku tusiyo wax yar, haddii Ilaahay ku roon yahay, inaan ku tusiyo, haddii Ilaahay ku roon yahay, inaan ku tusiyo Baydhabo. Waxa Baydhabo, haddii Ilaahay ku roon yahay, dadka qaylinaya oo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon, dadka shacabka oo waddooyinkii laga xiray oo meelay maraan waayey, oo haddii Ilaahay ku roon yahay cashuurtii lagu badiyey, canshuurtii lagu badiyey. Waxaan rabaa inaan ku tusiyo, eeg ila eeg si aad u ogaatid, eeg baabuurtan.
Ilaahayow, meesha waa nagula gumeeyey. Gaadiidleyda Soomaaliyeed baan nahay. Waxaan wadnaa badeecadii lagu soomayey. 3 bilood baa sidaa noola gelayey. Waa awoodi weynay. Ballan baan lahayn. Nimankii aan la ballannay ballankii way nooga baxeen. Waxaa nagula hayaa meesha lacag baada oo annagu aanan bixin karin ee la yidhi baabuurkaas 100 dolarana calaam.
Okay, nin walba oo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa waa u tagaa baabuurtaas meesha lagu celinayo. Warka ugu dambeeyay sheegayaan waxay tahay raashinka Xamar ka baxa waxaa ka raqiisan raashinka Etoobiya ka yimaada. Waa Baydhabo. Muqdisho waxay Soomaaliya ku xukumi jirtay lacagta sarifka in Muqdisho loo soo aado, raashinka Muqdisho laga qaato, dhibaatadeedu ay yar tahay. Etoobiya facilitygii samaynaysa, Baydhabo. Kenyana waxay samaynaysaa tig Nairobi, Kismaayo. Israa'iil iyo America iyo Ingiriisna waxay samaynayaan Somaliland. Cimaaraad iyo wixii la socdan waxay samaynayaan Puntland. Muqdishona waxaan la joognaa haddaan hawiyanahay irdaha noo xira. Shalay waxay naga maqnay, maanta waxaa naga maqnaa. Ha fiiri, xataa waxaysan garan dadka Hawiyaha, midaysan garan Xamar jooga. Luuqad waxaa jirta, luuqad dowladadoo victim in la jilaa. Aawo Hawiyihii lugaha naga jiirayay waagii halkan aan joogi jirin? Xagay ka baxeen? Meesha Hawiye waa fadhiyaan, Siciidanina waa og yahay, xog la-aanna ma hayn, horena waa ugu warqabay, laakiin ujeeddada ma taqaanin. Daarood ma aragtaan Muqdisho inaan tagnay ee Hawiyihii waagiina lahaa Farmaajaha ra-iisul wasaare naga haysta oo aan u yeeranayna maanta inay hadli la'yihiin? Farmaajihii maalinkii aan ka dhicinaynana annakoo Daaroodana oo qol halkaasa fadhiyo. Gar waa loo islaan, mugsoon tahay, mugsoon tahay. Gar haddaadan qaadi karinba, haddaadan garba qaadi karin, calooshaadan uma shaqaysan kartid. Hadda kadib garteydana waa qaadana, caloosheedana waa u shaqaysanaa. Waxaan rabaa inaan mid dhaho dadka Soomaaliyeed, madaxda Puntland iyo Somaliland, Jubbaland iyo Somalilandba: walaalayaal, annaka Habargidir waa nala hafrayaa. Walaalayaal, 300,000 oo qof oo Habargidira Daarood nagama barakicin, Isaaq nagama barakicin, Majeerteen nagama barakicin, Ogaadeen nagama barakicin. Waxaa naga barakiciyey oday Abgaala iyo shan caloosha u shaqaysto Habargidira. Nacaladu ha ku dhacday, naclatullaahi calaykum, nacladiisa ku dhacdo. Ilaahu adduunka ku ceebee, Ilaahu adduunka ku ceebee, Ilaahu adduunka ku ceebee. Caawa waxaa xabsi ku xiran 20 mar nin la garaacay. Wuxuu u xiran yahay Macalin Mahdi, waa nin Ayaan la Cayra oo reer Qurbaca, waa ina Xalana Gees, waa nin ku lahaa afar boos meeshaas oo ku lahaa warshado lagu sameeyey bulkeetigii iyo qalabkiisii, wixiisa dhamma waa la baabi'iyey, waa hanti beelay. Dacwow aaday, markuu dacwo aaday Macalin Mahdi ayaa ka daba tagay, xabsi ku riday. Ina Xalana Geesaa la yidhaha, waa reer Xalana Gees, waa nin reer Qurbaca. Adduunkiisaasaa u dambeysay. Maxaa u dacwoonaysaa nin Ayaan la Cayra oo Muqdisho marka la maqlo 91-kii shimbiruhu ka cararaan? Ishaasaa u dambeysay. Maxaa kalifay? Annaka cayra ama annaka Ayaan la Cayra caloosheenna uma shaqayne, dadaan u shaqaynaa. Ma liibaane lagu liibaanay. Sidaa awgeed walaalayaal, waa kama dambays, waa tashanaynaa, fursaduhu waa imaanayaan, caloosheenna u shaqaysanaynaa, aan iska warqabno, tabarteennaan soconaynaa, aan iska warqabno. Wallaahi baan Habargidirnimo la isku gargaarin. Camar ninka Habargidira xil qabtaahu ninka kale u dilaya. Kursigii Habargidir ee wasiirka ahaa waana laku ixtiraami waaye. Sacad waxay u qaatay inay ay ku leeyihiin, Cabdalla waxay u qaatay Sacad inay ka xigaan. Meeshaasay maraysaa. Sidaa awgeed aniga Habargidira oo cayra oo ree Ayaanlaha haddaan kursi helo, aniga Ayaanlaha iskale, cid ilaale male, cid aan bere ugu qabanayo male. Sidaa awgeed dadna waa leeyahay, qualityna waa leeyahay. Sida aan ka faa'iidaysto marka hadda kadib qorigaygu waa qori bariis, qorigaygu waa qori bariis. Hadda kadib cadowgaygu waa nin Hawiyaa, cadowgaygu waa nin aan isku calaf nahay, cadowgaygu waa nin calafkaygana qaadanaya iguna diganaya, cadowgaygu waa ninka qarinaya Galmudug inta fadhiistay Soomaaliyo ayadoo tashanaysa. Habargeed madaxweyne ma rabto, ra-iisul wasaare ma rabto, ciidaa la buubana Dhuusamareeb dhexdeeda. Maamulkii dhammay oo Habargedir madaxweyne ma rabo, ra-iisul wasaare ma rabo, baakin nimaa meel dhigtay. Abgaal waa ordayaan, geeday fuulayaan, ciray tagayaan, dhulay tagayaan, 200oo boostay soo qorayaan. Abgaal maxay leeyihiin? Habargidir Siciidaniya waxay haystaan Keenadiid, Keenadiid, Keenadiidii u ah xaguu joogi jiray? Yaa yaqaana muxuu qaban jiray? Ma Abgaalu haysan jiray? Habargidir Keenadiid muxuu ka qaban jiray? Ma garanay aniga, waxay tahay ma aqaan. Waxaan rabaa marka walaalayaal, tolkey, wallaahi bilaahi tolaahi, haddaan Ayaan la Ceyr keliya helo meelaan furana, Ilaahay baan ku dhaartay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Habargedirta la dulmiyey oo dhan, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, caloosheenna aan u shaqaysanno, ilmaheenna aan u shaqaysanno. Waktigu waa dhammaaday. Soomaaliya 65 sanay dowlad tahay. Ninka ugu qiimaha badan ninka caloosha u shaqaysta waay, ninka ugu qiimaha badan ninka calooshiisa u shaqaysta waay.
Wasiirka Habargidir, Habargidir uu dhaawacaya. Xildhibaanka Habargidir, Habargidir uu dhaawacaya. Wiil lagala soo degay Play Store oo Ilyaas la yidhaah. Ha, war Ilyaasow, Dani kulama hadlin, Ilaaha kugu dhaashay. War Daniyow, xaal qaado. Ina Cagaweynow, idan lama hadlin. Ninkii la dhihi jiray Hawiya uu ka hadla adinka maaha. Hooyadiina weli dhalaysa, weli hooyooyinkiina dhalaya u buurbuuran. Siciidani waxa uu la hadlaayo ma aha gabadha uu lacagta soo siiyey Qaali Shiraa ma ahan. Qaali Shiray, Khaliif Aflow oo faralaa waa iga aamusi weyse. Caydiid ninkii la soco jiro afka beelay waa iga aamusi weyse, waa daawey weyse, waa xanuunsan yahay. Mar dhow waa isoo wacay, haddaan arkay biskoolkiisa. Adiga qaraabtii waa jufadaada hoose, balashaa ku weynaaday, kibir iyo cay iyo haddii Ilaahay ku ruya hadal xumo. Xigmadda xildhibaanaha taraama dolcona aad ku leedahay ee gabdhahan Habargidir oyna aa ku arkaan aad qaaliyey. Maxaan ku dhahaa? Maxaan ku dhahaa? Maxaan ku dhahaa? Ilmahaagu waa Mareexaan. Alla, maxaan ugu dhahay annaka? Midaan la yaabanahay waxay tahay Habargidir inay Soomaalida ka dambeysaan kuu sheega. Afar naagoo Habargidira xildhibaana noqotay. Allah u naxariis hadday nool yihiin, hadday dhinteenba. Jawahar Cilmi Shuuka ilmo ogaadanay dhashay, waa gartay. Walaashay abtiga aan u ahaa ilmo mare Warsangeel Daarood ay dhashay. Qaali waxay dhashay ilmo Mareexaana. Qabiilka Soomaalida gabar waxaan arkay shalay Sacada oo laleeyahay heblaayo Abtidoon ayaa waxay tiri gogol Sacaday ka qayb gashay. Alla, ma Sacadaa tahay? Ha alla, Soomaali Habargidir kuma moodayn. Habargidirti waxaa laga dhigay wax dembi ah laga dhigay. War walaalayaal, Habargidirtu markay dadka iska dhicisay oo Elya baar goysay oo iska dhiciyeen laba dhacdoba, Soomaali dowladda ugu horreysay dhisanaysay, laba nin oo Habargiraa la kala doortay. Wallaahi gunnimo waxba lagu helin. Amxaara markay timid, 10 sano horta Soomaaliya isdilaysay, 90-kii ilaa 2000, 10 sano marka Soomaaliya isdilaysay oo ninkeena soo taabtaba Ilya baar aan soo taabanayno, 10 aan 10 la ka qaadaynay. Soomaaliya waxay tiri hala kala doorto Habargidir.